Wuxuu daaranaa iyo wuxuu ku saabsanaa odayaasha iga horreeyey ayaa yidhi, waa hambalyeyn loo hambalyeynayo baarlamaanka cusub, waa hambalyo loo hambalyeynayo guddoonka cusub ee baarlamaanku ay doorteen, waa dardaaran loo jeedinayo baarlamaanka in waddan wuxuu daaranaa iyo wuxuu ku saabsanaa odayaasha iga horreeyey ayaa yidhi, waa hambalyeyn loo hambalyeynayo baarlamaanka cusub, waa hambalyo loo hambalyeynayo guddoonka cusub ee baarlamaanku ay doorteen, waa dardaaran loo jeedinayo baarlamaanka in waddankan xaaladda uu ku jiro way u jeedaan, xaalad aada u cakiran, xaalad dadka yani kala qoqob iyo kala fogaansho uu ku jiro, xaalad marxalad aan Puntland weligeed soo marin qaabka hadda ay tahay nabadgelye ahaan, siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Marka waa fartiin loo dirayo baarlamaanka cusub inay dalka xaaladiisa ay aada dib ugu eegaan, u fiirsadaan, isbeddelkaa loo baahan yahayna ay runtii ku dadaalaan inay dhaliyaan. Dalku isbeddel buu u baahan yahay. Waxyaabihii lasoo maray hadda 5-tii sano lasoo dhaafay oo dil iyo dhac iyo dhibaato ahaa, hadda meeshan laguma soo koobi karo, lagamana sheekayn karo. De waxaa weeye waa waktiga u baahan iyo dheer u baahan weeye. Laakiin dardaarankayagu waxaa weeye, xildhibaanayaalow, damiirkiina la tashada, waddanka dib u eega. 5-ta sano soo socoto waddanku su u ekaanayo idinka ayaa jihayn kara, suubin karana. Waxaanad ku suubin kartaa inaad doorataan qofkii ku habboonaa ee xasiloonidaas siyaasadeed iyo nabadgelyo dalka ka dhalin lahaa. Marka musharaxiinta meesha joogaa, nin walbaaba oo meeshaan fadhiyaana taaganina runtii wuu istaahilaa. Marka waxaan leeyahay isbeddelkaasi waddanku u baahan yahay ayaan idinkula dardaarmaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka ugu horreysa waxaan u hambalyaynayaa guddoonka cusub ee baarlamaankeenna ee maantay la doortay. Waxaana Alla uga baryayaa in hawsha ballaaran iyo mas-uuliyadda ballaaran ee la saaray ee maanta fuusha Ilaahay u fududeeyo. Waxaa saaran mas-uuliyad ka badan shaqadii caadiga ahayd ee baarlamaanka marka loo eego xaaladda dalka. Waxaana Ilaahay mahaddiisa inay dad badan oo muwaadiniin ah oo dadkii macnaha lahaa ah ay ka kooban yihiin, isla mar ahaantaana xil weyn iska saaraya, ayna ku weyn tahay nabadda iyo xasilloonida dalku. Waxaana Alla uga baryayaa inuu ka dhigo kuwii Ilaahay u soo diray in dalkeennu uu xasillooni iyo nabad joogtaa helo, barwaaqada iyo horumarka aynu jecel lahayna gaaro, dowlad wanaagsan oo tii aynu u baahnayna iyo isbeddel dhab ah oo lagu diirsado, lagaga gudbo, lagaga bogsado dhammaan maraaxiishii aynu soo marray, inuu noqdo isbeddelkan mid ay horseedaan guddoonkeenna maanta. Waxaa naga go'an inaan ka shaqayno Puntland nabada, horumarsan, xasilloon, dadkeeduna nabad iyo walwal la'aan ku noolaado, isla mar ahaantaana helo dowladdii ay rabeen oo ah mid baahiyahooda iyo mustaqbalkooda iyo horumarkooda iyo xasilloonidooda ka shaqaysa. Marnaba musharaxiintan halkan joogta kama aha innaba ha yaraatee wax qayb ah cid allaale iyo ciddii dhibaato iyo xasilooni darro dalka ku wadda. Waxay ka midaysan yihiin dalkeennu inuu noqdo mid xasiloon oo nabdoon, oo inteenna joogtaana aynu ku nabdoonnahay oo aynu ku nabad qabno oo aynu raalli iyo xasilooni aynu ku wada jirro, dadkeennuna isjecel yahay, Soomaalida kalena ee xasiloonida iyo barwaaqada iyo deganaanshaha ay ugu timaaddo, u soo aaddo. Ilaahay idankii waxaan Alla ka baryaynaa rabitaankayaga ah Puntland mid ah, is-ogol, isjecel oo horumarsan dhalashadeeda inuu sabab nooga dhigo Ilaahay idankii. Waxaana filayaa in qof kasta oo reer Puntland oo xilkas ah uu taa danaynayo, qaybna ka qaadan doono insha Allah. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa cid kasta oo reer Puntland ah Inay ka shaqayso xasilooni, badqab iyo marxaladdan hadda la joogo in nabadqab iyo deganaan lagu dhaafo. Janawari 8-deedana dowlad lagu kalsoon yahay, macno leh, isbeddel dhaba dalkan u horseeda iyo xasilooni inay inoo dhalato Alle iidankiis.
Musharaxiintu waxay ka faa'iidaysanayaan fursaddan muhiimkaa oo maanta ay Golaha Wakiilada Puntland, Baarlamaanka Puntland ay ku doorteen guddoonkoodii. Waxaanu isla garannay haddaan musharaxiin nahay inaan u hambalyayno guddoonka cusub oo aan u rajayno insha Allahu inay Ilaahay hawshooda u dhib yareeyo, mas-uuliyaadka ay qaadeenna ay si dhaba uga soo baxaan. Musharaxiinta halkan jooga waxay u taagan yihiin isbeddel dhab ah oo Puntland ka dhaca 8-da January insha Allah. Waxay u taagan yihiin inay soo baxdo Puntland cusub, Puntland nabad ah, Puntland xasiloon, Puntland dadkeedu isjecel yahay, Puntland isqaqabsi iyo colaad iyo dagaal iyo barakac ka badbaada. Murashaxiintu waxay xildhibaanada sharafta leh ee cusub u sheegayaan, xusuusinayaan inay qaataan mas-uuliyadda dalka ka saaran, xasiloonidiisa, nabadgelyadiisa iyo maamul wanaaggiisa iyo ixtiraamka hay-adaha dowladda. Dalku ma qaadi karo, Puntland ma qaadi karto 5 sano oo hor leh oo la mid ah shantii sano oo lasoo dhaafay, 5 sano oo colaad iyo dagaal iyo isqaqabsi ku dhammaatay, taasoo caqabad ku noqotay in dadka reer Puntland si fiican loogu adeego oo horumarkooda iyo noloshooda fiican laga fekero. 5 sano oo kale sidaas kuma jiri karo. Waxaan u baahannahay, saan sheegay, Puntland caafimaad qabta, dadkeedu isu qalbisan yahay, dadkeedu isjecel yahay, Soomaalida kaleeto oo walaalahooda si fiican ula falgala, xasiloon, nabadgelyo ah. Mar kale waxaan u hambalyaynaynaa golaha wakiilada sida dimuqraadiga ah oo ay ku doorteen guddoonkooda. Waxaana u hambalyaynaynaa guddoonka cusub. Waa mahadsan.